Waxaan ku hormarayaa anigoo soo koobaya Ruushka iyo Ukraine. Maalmihii lasoo dhaafay, Ruushka iyo Ukraine adeegsiga diyaaradaha droniska agtooda caadi ayuu ka noqday. 150 diyaaradood ayaa la sheegay xalay Ukraine inay ku weertay magaalooyin kala duwan oo gudaha dalkaasi Ruushka ah. Magaalada Moscow xitaa ay qayb ay ka tahay. Saddex garoon diyaaradeed ayaana lagu waramayaa in sidoo kale ay saameyn ay ku yeesheen weerarada diyaaradaha drone ee gudaha dalkaasi Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxay sheegtay in ay soo rideen 112 diyaaradood oo drones ah xalay oo keliya, abbaaro 9-kii habeennimo ilaa laga soo gaaray, sida la sheegay, saqdii dhexe ee xalay xilliga dalka Ruushka. Waxayna yidhaahdeen 59 ka mida diyaaradahaasi keliya gobolka Bryansk lagu magacaabo oo dhaca Koonfur galbeed dalka Ruushka ayaa lagu weeraray. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa waxa uu sheegay in 33 ka mid a diyaaradahaasi lagu weeraray magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah, nidaam difaaceedkooda uu soo riday. Laakiin waxa uu sheegay in maanta oo Arbaco ah saddex garoon diyaaradeed oo ku yaala gudaha dalkaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, ay joojiyeen shaqadii sabab la xiriirta diyaaradahan droniska oo ilaa waaberigii maanta la sheegay in lagu weeraray magaalada Moscow. Ruushka dhankiisa wuu ka jawaabayaa sidaani oo kale. Maalin ka hor markii diyaaradaha droniska ee Ukraine si weyn loogu weeraray gudaha dalka Ruushka, Ruushka gantaaladiiskii nooca loo yaqaano Iskander ayuu dhaqaajiyey, waxaana lagu garaacay Kiyef iyo magaalooyin kale. Weliba Maraykanka waa uu ka qayliy, wuxuu yidhi gantaaladaasi Patriot nidaamka loo yaqaano wuu qaban waayey, ama nidaam difaacidka dhanka hawada ee Patriot, maxaa yeelay Ruushka wuu sii hormariyo, waxbuu ka bedelay ayay ku marmarsiyoodeen. Marka waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, iyadoo dowladda Poland sidoo kale cabsi weyn ay dareemayso, heegan ay sheegeen in ciidankooda ay geliyeen. Wax walba oo kasoo kordha, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Sida uu baahiyey wargeyska Wall Street Journal lagu magacaabo, oo xog ka soo xiganaya mas-uuliyiin hore iyo kuwa iminka xilalka ka haya maxkamadda ICC, ninka ugu sarreeya maxkamadan Karim Khan oo lagu magacaabo oo isu diyaarinaya inuu shaqada ka tago ayaa lagu waramayaa inuu ka shaqaynayo sidii warqad soo xiritaan ama waaran looga soo saari lahaa Bezalel Smotrich iyo sidoo kale Itamar Ben Gvir, iyada oo lagu eedeynayo arrinta ku saabsan ballaarinta deegaameynta Israa'iil ay doonayso inay ka samaysa dhinaca Daanta Galbeed. Labadani ruux ee xagjiriinta ah ee xukuumadda Netanyahu ka tirsan waa kuwa arrimaha deegaameynta iyo dhul in la boobo iyo inta badan xoogga saara. Marka wargeyska Wall Street Journal wuxuu leeyahay ninkan Kariim Khan lagu magacaabo waxaa suuragal ah inuu ka shaqeeyo codsina oo u diro maxkamadda ICC ka hor intuusan shaqada ka tegin, codsigaasi oo ah in la soo xiro Itamar Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich. Dowladda Irelandna waxay qaadatay go-aan gebi ahaanba ay ku mamnuuceen inay Israa'iiliyiinta ay ka iibiyaan waxyaabaha deegaameynta lagu sameeyo, yacni agabka ay isticmaalayaan dadka deegaameynta oo dhanka dhismaha iyo waxyaabaha la xiriira. Waxay yidhahdeen wixii hadda ka dambeeya gebi ahaanba waan joojinay, mana ka iibin doono dhinaca iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta. Waxay arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo dowlado badan oo qaaradda Yurubna ay ka shaqaynayaan qaadashada go-aano tan la mid a, iyada oo ra-iisul wasaare Netanyahu lagu cadaadinayo joojinta dagaalka magaalada Gaza, ogolaanshaha gargaarka gudaha magaalada Gaza iyo sidoo kale dhibaatada caruurta iyo haweenka inta badan loo geysanayo siday Israa'iil ay u joojin lahaayeen. Go-aanadan ayay marka reer Yurub in badan ay ka shaqaynayaan. Baarlamaanka Ireland ayaana lagu waramaya in sidoo kale uu ka shaqaynayo in la joojiyo in Israa'iil laga iibiyo noocyada kala duwan ee maacuunta, qudaarta, dhammaan waxyaabaha loo iibgeeyo Israa'iil, qalabka dhanka dalxiiska loo isticmaalo iyo teknolojiyadda. 2020, 2024 ganacsigii dhex maray Ireland oo keliya iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta degan waxaa la sheegay $1 milyan inuu gaaray. Marka waxay yidhaahdeen waan joojinaynaa wixii hadda ka dambeeya, maadaama Israa'iil ay war diidan tahay oo ay joojin layihiin dhibaatada lagu hayo dadka shacabka. Dhinaca kalena, wargeyska Sky Arabic la yidhaahdo ama Sky News wuxuu baahinayaa in xaaladda Netanyahu iyo sidoo kale madaxweyne Trump cirka isku shareertay, xitaa ay aada isugu caroodeen xilli telefoon ay ku wada hadlayeen. Netanyahu go'doomin adag ayuu dareemayaa, madaxweynihiisi wuu kasoo horjeedaa, reer Yurub go-aano adag ayay qaadanayaan. Spain ayaa toddobaadkii hore qaadatay go-aan ay maraakiibta iyo ay ku mamnuucaysa iyo hubka ay ka iibisay Israa'iil.
Faransiiska, Kanada iyo Ingiriiska sidaas oo kale way hanjabeen, inkastoo dowladihii ku hareereysnaa Israa'iil ee shidaalka iyo waxyaabaha lamidka kasoo iibsanaya ama u iibgeynayay go'aana tan lamida aysan qaadan. Turkiga ayaa hore u sheegay gebi ahaanba inuu joojiyey ganacsigii ama xiriirkii ganacsiga Israa'iil uula lahaa. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Muuqaalkan waa mid ka mid ah askarta la sheegay inuu la shaqaynayo shirkadda SRS la yidhaahdo oo dhanka amniga qaabilsan, looguna talagalay inay ka shaqayso amniga gargaarka la doonaya in laga qaybay gudaha magaalada Gaza, kaasoo maalintii shalay ee dadkii shacabka ah xoog ay kusoo qaateen. Aan dhegaysano luqadiisa Carabiga uu ku hadlayo.
انت زلمه اصيل.
قسما بالله تطلع بعدين.
Wuxuu ku hadlayaa luqad Carabi ah, weliba lahjad si fiican loo fahmi karayo oo u eg lahjadda Ciraaqiyiinta ay ku hadlaan ama Masaarida aada u shabahda. Inkastoo ninkan Carab uu yahay, haddana xog rasmi ah lagama hayo halka uu kasoo jeedo, laakiin caloosheed ushaqaystayaal badan ayaa jira oo shirkadani Maraykanka laga leeyahay la shaqeeya. Waxaa la sheegaa mid kastaaba bishii inuu mishaar ahaan u qaato 33,000 oo dollarka Maraykanka, taasoo ka dhigan maalintii $1,100 inay qaadanayaan. Maxaa yeele howl adag ayay qabtaan, waxayna ka qabtaan meelaha ay sidaani oo kale dagaalada iyo waxyaabaha lamidka ay ka jiraan. Ayagana qandaraas weyn ama dhaqaalo weyn ayay ka qaataan shirkadaha ama dowladaha ay mashaariicda noocani oo kale ah ay u sameynayaan. Marka waxaa la isweydiiyey ninkan, maadaama luqadii Carabiga uu si nadiifa uga hadlayo, soo suuragal ma ahaan inuu mid ka mid a dalalka Carabta ka soo jeedo? Siduu ku ogolaaday inuu barnaamijkan oo kale uu ka qayb qaato? Waa waxyaabaha ay dad badan isweydiinayaan baraha bulshada, ayuuna si weyn uu u qabsaday muuqaalkan. Dhinaca kale, muuqaalkan haddii aan kula wadaago, waa mid ka mid a dadka shacabka ah ee reer Falastiin oo isaga oo wadada maraya ku arkay gargaarkii dadka shacabka loogu talagalay. Si gaar ahaaneed gargaarkan dowladda Turkiga ayaa ugu talagashay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta sida ku qoranba. Gargaarkii waa uu dhacay, Israa'iiliyiintii way daadiyeen. Marka weliba waxay ku daadiyeen mid ka mid a wadooyinka waaweyn ee dhanka Salaaxudiin, sida ay dadka muuqaalkan soo duubay ay sheegayaan, taasoo ka dhigan in gargaarkii laga celinaya dadka shacabkaa qaarkood iyaga oo dhacsan, xitaa suuragal ay tahay inay qeyb ka yihiin gawaarida safafka ku jira ee taagan hareeraha marinka Rafax. Sheeko kale ayaa haddana soo korodhay oo ah in ciidamadii amniga ee shalay dadkii shacabka xoog ay u adeegsadeen ay hadda shirkadii ay doonaysa inay qorato calooshad ushaqaystayaal kale oo aada u tiro badan. Shirkadda marka waxa la yidhi waxay ka fekeraysaa kuwo aada u yaqaana falanqaynta muuqaalada, kuwaas oo garan karaya markay kaamirooyinka ay ka arkaan dadka shacabka ee safka dheer ku jira, wejiyadooda intay akhriyaan kuwa khatarta qorsheynaya, yacni kuwa doonaya inay weeraro fuliyaan, kuwa xoogaga iska caabinta ka tirsan, yacni dad sidaasi ugu takhasusay akhrinta wejiga iyo dareenka ayay doonayaan baa layiri inay hadda ay qortaan. Shirkaddan marka ololaha shaqaalaysiinta degdega ayay waxay ka wadaa gudaha dalka Maraykanka si ay shaqaale cusub oo khibrad dhanka sirdoonka leh ay u qaadato, kuwaasoo falanqayn karaya baa layiri sawirada, maxaa yeele wixii shalay dhacay bay ilaa iminka la yaaban yihiin. Marka waxaa layidhi waxay diiradda saarayaan gargaarka bini'aadanimo iyo taageerada saadka, iyadoo sidoo kale arrimo amni ka shaqaynaya si loo hubiyo in xoogaga iskacaabintii Xamaas ay kusoo dhex dhuuman karayaan dadka shacabka ah. Shirkadda marka waxay si degdega qandaraasa ula gashay dhinaca iyo Israa'iil. Shuruudaha dadka ay doonayaan inay qaadanayaanna waxaa qaybka ah muwaadin Amerikaan inuu yahay, inuu diyaar u noqdo muddo 3 bilood ah oo shaqo ah oo aada u adag, iyada oo ilaa 6 bilood loo kordhin karayo shaqada, inuu leeyahay khibrad hore oo ku saabsan shaqooyinka sirdoonka ama qeybaha dagaalka. Marka xitaa askarta iyo dadka ay qaadanayaan, shuruudda waxaa qaybka inuu sirdoonka wax ka yaqaano iyo qeybaha dagaalka, yacni inuu dagaalami karayo, qori uu qaadan karo, meel riski ama khatar haddii uu la kulmo inuu dagaalami karayo. Halkaas waxaan u malaynayaa inaad wax badan aad ka fahmi doontid. Sidoo kale xubnaha hadda la sheegay inay shirkaddan la shaqeeyaan waxay ka tirsanaan jireen CIA da Maraykanka iyo shirkadda kale ee NSA la yidhaahdo oo dowladda Maraykanka ah. Badankood shirkadahaas ayay la soo shaqaynayeen ama laamaha kale ee sirdoonka dhanka militariga, waxaana tani ay ka dhigan tahay baa layidhi in uu helayo mushaar aada u tiro badan. Warbixinno caalami ah oo ku saabsan howlgalladaha shirkadanna waxa ay sheegayaan inay muujinayso shaqaaluhu inay qaadanayaan ilaa iyo $1,000 maalintii marka loo eego magaalada Gaza ah goobta ay ka howlgalayaan. Qaramada Midoobay, dowlado badan oo caalami iyo NGO-yo tiro badan ayaa diiday inay la shaqeeyaan shirkadan iyo shirkadaha kale Israa'iiliyiinta ee doonayo inay qeyb ay ka noqdaan qorshaha qaybinta gargaarka.